Ku xidhnow Badda Cas 24 TV. Ikraan Mire Xaashi oo ahayd gabadh yar oo 11 sano jir ah ayaa meydkeeda lagu aasay xabaalaha milatariga ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, kadib markii ay hooyadeed iyo adeerkeed oo hooyadeed qabay si arxan darro ah u dileen, sida ay sheegeen ehelada qoyskaas iyo booliiska Dhuusamareeb. Deegaanka dilku ka dhacay oo la yidhaahdo Jiicaloosin ayaa magaalada Dhuusamareeb dhinaca waqooyi kaga beegan ilaa 45 kilomitir, waxaana ciidamada booliska Dhuusamareeb gacanta kusoo dhigeen labada qof ee dilka gabadhaas yar ku eedeysan, iyadoo dadkaas meydka gabadha yar iyo caddaymo ay goobta dilku ka dhacay ka heleen booliisku geeyeen xalay ahaan magaalada Dhuusamareeb ee meydkeedana lagu aasay xaddii maanta. Taliyaha ciidanka booliiska Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, Dhamme Burhaan Axmed, ayaa warbaahinta kula hadlay Dhuusamareeb, waxaanu sheegay inay xalay saqdii dhexe tageen deegaanka dilku ka dhacay, islamarkaana ay soo heleen caddaymo ay ka mid yihiin xijaab ay gabadha yar xidhnayd iyo timaheedii qaybo ka mid ah. Waxaanu yidhi:
Waxaan soo gudbinay oo meesha aan ugu tagnay meydkii, Allaha u naxariisto, gabar yar oo saqiir aheed oo dhacdadaas ku dhimatay deegaankii dhibka ka dhacay. Gabadhaas deegaankii dhibka ka dhacay aan ugu tagnay waxaa la yidhahdaa Bohol. Magaca gabadha geeriyootayna waxaa la yidhahdaa Ikraan Mire Xaashi Guutaale, da-deeduna waa 11 sano jir. Runtii waxaa loo geystay dil arxandarro ah, waxaa loo geystay jir dil iyo dhibaato aada u badan, iyo waxa weeye waa oo runtii qof islaama oo arka uu ka naxayo ama uu dareen ka qaadanayo. Kadib waxaan ku baxnay hawshii, hawshayni ayaan gudagalnay. Waxaana ku baxnay meeshii dhibka ka dhacay, annagoo ka ambaqaana safarkayni Bohol oo uu yaalay meydkii marxuumadda gabadha sakiirta ah ee ku geeriyootay dhibkii shalay ka dhacay Jicaloosin. Waxaan gaarnay goobtii dhibka ka dhacay, waxaan soo xaqiijinay sidii wax ay u dhaceen. Goobtii markaan tagnay, sidii shaqada booliiska loogu talagalay, waxaan diyaarinay inaan xidhnay crime scene, inaan baaritaan samaynay. Waxaan soo aragnay ama aan ka soo helnay goobtii marag muujin, waxa la yidhahdo marag muujin, agabkii ama haraadigii ka haray dhacdadii meeshii ka dhacday, oo ah xijaabkii gabadha ay sidatay la dilay iyo timaheedii cadad ka go-go-ay, oo xilligii la dilayay gabadha waxaa ka mid ahay qaababkii loo dilay nabaro la gaarsiiyey madaxa gabadha. Waxaa go-ay cadad ka mida jirkeeda, timaha, cadad ka mida jirkeeda iyo tinteeda. Waxaan soo qaadnay marag muujintaas, tintii iyo xijaabkii goobtii lagu dilay. Waxaan soo ogaanay sidii u dhacday dhacdadaas dhacday dhammaan. Waxaan soo qabanay tuhmanayaashii lagu tuhmayey inay geysteen dhibaatadaas dilka gabadhaas marxuumadda sakiiradda ah oo la yidhaahdo Ikraan Mire. Waxaan rabnay inaan markaas saxaafadda la wadaagno inay arrinkaas u gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhacdooyinka noocaas oo kalea si looga digtoonaado. Bulshada reer gobollada dhexna waxaan rabaa inaan u sheego kiiskan aan soo qabanay, Ilaahay idinkii inaan uga soo hari doono sharci. Qofkii la dilay ee dulmiga lagu dilay ee dhibaatada loo geystay oo weliba ehelkeedii ay u geysteen, in aysan ku faka doonin ehelnimo oo la gey doono sharciga. Sharciga wixii ay ka helaanna ay yeela doonaan haddii Alla idmo. Waxaana hadda socda baaritaanadii, ilaa iyo haddana waxaan haynaa warbixino xoogaha xoog fiican oo nagu filan ah.
Sidoo kale aabbaha dhalay gabadha yar ee la dilay, Mire Xaashi Guutaale, ayaa ciidanka ammaanka ku ammaanay tallaabada ay qaadeen iyo howlgalka ay kusoo qabteen dadkii ka dambeeyey dilka gabadhiisa. Waxaanu ku baaqay in loo baahan yahay in tacadiga ku dhacay gabadhiisa hab sharci iyo nidaam cadaaladeed lagu dhameeyo, islamarkaana dadka dilkaasi ku caddaado sharciga la horgeeyo.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maamulka Galmudug ee qaasan Dhuusamareeb magaala madaxda arrintaas si fiican nogala shaqeeyeen. Ilaa xalaan ku daba jirnay, ilaa shalaan raadaynay. Dadkii falkaas geystana waa aan soo qabanay, waana lasoo ciidanku amniga waa soo qabteen, waana xiran yihiin. Anigu marleyba gabadhayda waa dhimatay. Waxaan u baahanahay cadaaladaan u baahana, waxaan u baahanahay cadaalad, amnigaan cadaalad u baahanahay, garsoorkaan cadaalad u baahanahay. Gabadhayda in sharciga Islaamka wixii uu qabo dadkeeda falkaas geystay la ii mariyo.
Dilalka naxdinta leh ee loo geysto gabdhaha yaryar ayaa ka jira oo aan ku cusbayn deegaanada maamulka Galmudug iyo Puntland, iyadoo gabdho yaryar la kufsado islamarkaana la dilo, taasoo ka dhan ah xuquuqda aadamaha, dhaqanka suuban iyo diinta Islaamkaba.